Galmudug vs Banaadir, ciyaar aan waxba dhaamin final oo kale. Daawadayaal, goorna ayaan soo gaarna garoonka Stadium Muqdisho oo ay galabta ay ku bilaysan yihiin kooxaha kubadda cagta Banaadir iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo ciyaartaani ay tahay mid xiiso badan laguna tilmaamo kulanka ugu xiisaha badan tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Banaadir ayaa iskale saddex dhibcood oo keliya, maadaama kulankii ugu dambeeyey ay Hirshabelle wajahday dhibcihii laga siiyey Hirshabelle kadib qalalaasihii garoonka ka dhacay oo lagu eedeeyey, halka Galmudug ciyaartan ay ciyaarayso iyadoo leh afar dhibic oo nadiif ah. Kulankan ayaana ka dhigan kulan weyn oo labada dhinac ay doonaya in mar kasta mid kasta ay saddex dhibic qaadato. Waxa ay suurta gashay goor uu la hadlo taageerayaasha dhinaca Banaadir, anigoo wax ka weydiiyey ciyaartan iyo dareenkooda ay sida u arkaan.
Waa dhowahay, anoo ku bilaabo magacayga Macuun Sheekh Maxamed. Nio galabta kulanka waa kulan adag, anagoo cariirsan oo saddex dhibc laga qaaday oo beenbeen. Galabta waxaan rajeynaa in awoodana kusoo baxno, labada kulan noo hartay sagaal dhibcna kusoo baxno insha Allah.
Waa tahay, kulankii hore ee Hirshabelle la ciyaarteen bixihii waxaa la siiyey Hirshabelle kadib qalaasii garoonka dhacay. Galabta Banaadir kulanka muxuu ga dhigan yahay?
Walaa galabta wuxuu u dhigan yahay inay guul muhiim inay gaaraan, qasab ay ku tahay inay galabta inay badiyaan iyo kulan kale oo Jubbaland, labada kulan awooda kusoo bixina sagaal dhibcood.
Waad maxaa ku saadaalinaysaa marka ciyaarta?
Galabta aniga 3-0, wax kale ma rabaane.
3-0.
Oo Banaadir ku badiyayso.
Oo lubinta Banaadir raacayso.
Haa, hal gool xataa kuwa uma ogoli, calanka xataa goosha xataa uma ogoli.
Waa mahadsantahay.
FIFA Banaadir.
Waa ku dhawahay, waa mahadsantahay walaalo. Dareenkeyga xamaasadeyda saaid u kacsantahay, ma fahantay? Weligii anoo garoon imaanaa maanta imaaday.
Waa tahay, maalinta ugu horeysa waay.
Maalintii ugu horeysa garoonka imaado waaye.
Ka war marka ciyaarta
Gobolka Banaadir dartiisa. Ani Galmudug waa kasoo jeedaa.
Sax.
Laakiin saasay tahay haddana gobolka Banaadir aa taageera because waa ku dhashtay waana kusoo barbaaray.
Laakiin Banaadir Haye, marka ciyaarta galabta maxay kula tahay? Waa ciyaar adag. Banaadir iyo Galmudug yaa lubintu raaci kartaa ay kula tahay?
Gobolka Banaadir. Ciyaal Xamar ah.
Haye, maxaa ku saadaalinaysaa?
Wallaahi waxaa ku saadaalinayaa 4-0.
Oo Banaadir ku adkaato. Waa mahadsantahay.
Banaadir ku adkaato.
Koley horta waa la ogyahay gobolka Banaadir iyo wuxuu ku asteysan yahay. Insha Allah maanta guul muhiim ah ka rajeynayna gobolka Banaadir, maxaa la gobolka Galmudug. Waa ka xunaa horta wixii ka dhacay taageer ahaan gobolka Banaadir iyo dhibcihii laga qaaday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa gobolka Banaadir inuusan ka niyad jabin, saddex dhibic oo muhiim ah ka gaarno galabta iyo guul muhiim ah. Insha Allah meel fiican oo ka tagsi doonaa.
Waa tahay, ciyaartii hore Hirshabelle dhibcihii la siiyey kadib rabshadii garoonka ka dhacay. Kulankan Banaadir muxuu ka dhigan yahay?
Insha Allah kulankan Banaadir waxaa ugu dhigan yahay kulan muhiim ah oo guul ama geeri ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan saddex dhibic nadiif ah ka qaadano Galmudug. Ma maleynayo nin Banaadir ah oo maanta u soo galaya garoonka inuu dhabaraaji qaato ama oo guul dareysan jiro. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul muhiim inaan gaarno garoonka, maxaa la tartankana meel fiican aan ka gaarno.
Waata maxaa ku saadaalinaysaa ciyaarta?
Wallaahi ciyaarta kulley ciyaal xifaatan oo adag waaye. Waxaa ku saadaalinaa 2-1 gobolka Banaadir.
Oo libinta ku raacayso Banaadir.
Ku dhawahay telefishinka qaranka. Galabta ciyaarta wajaheen Galmudug ciyaar adag waa horto sida oo ka muuqata ciyaarta, laakiin waxaan rajeynayaa guul inaan guul ka gaarno dhigeena Galmudug. Waxaa waaye wax walba macnaha waa qadar Alla waaye, laakiin waxaan rajeynaa in guul fiican oo la taaban karo ay keenaan wiilasheena.
Waa tahay, kulanka waa adag yahay, saddex dhibcoodina Banaadir leedahay, Galmudugna afar dhibic leedahay. Marka muxuu uga dhigan yahay Banaadir kulankan?
Banaadir wuxuu u dhigayaa kulankan kulan final camal ah inay u ciyaaraan waaye, sababtoo ah dhibcahan muhiim ay noo yihiin anaga. Waxaan rajeynayaa inaan guul ka gaarno dhigeena Galmudug insha Allah.
Waa tahay, maxaa ku saadaalinaysaa ciyaarta?
Ciyaarta waxaa ku saadaalinaa 2 gool iyo goolna ku badi doono insha Allah.
Niyo waa ku dhowahay, aad iyo aad u mahadsantihiin TV qaranka. Maanta waxaa ii jeedaa qiira iga muuqato TV qaranka, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaa dareenkayga u muujinaa gobolka Banaadir oo ah saakay dheer meel dheer ugu imaaday, saddexda dhibcood iyo goolal badan insha Allah rajaynaa.
Waata ciyaarta way adag tahay, Banaadir saddex dhibic leedahay, kulankii ugu dambeeyena dhibcihii waa laga qaaday.
Si fiican.
Marka kulanka muxuu uga dhigan yahay?
Kulankan waxaa u maleynayaa in lafaha la dhiga doono insha Allah.
Maxaa ku saadaalinaysaa ciyaarta?
Guul guul waxa ahayn maba meeshan maba ka qaadanayn insha Allah maanta.
Horta marka maxaa ku saadaalinaysaa ciyaarta inuu kusoo dhamaan karto?
Ciyaarta 3-1 halaa siinaa Galmudug.
Goorna ayaa la filaya ciyaartu bilaabato Banaadir vs Galmudug, kulan xiiso badan, wax kasta waqtiga ayaan u deyn doonaa. Anad Karaama, warbaahinta qaranka, Stadium Muqdisho.